Laba wadanna waan kala joognay. Waxay igu dambeysay May 2021, 2021-kii May. June ayay isfasaqday, waxayna ii sheegtay August 8-keedii bay ii sheegtay, 8-da August bay ii sheegtay inay isfasaqday. 2002-dii, 2021-kii baa weli lagu jiraa. Wax xumaan ah nooma dhexaynin. Waxay dhahday markeedii horeeto biilkaama rabo, wax allaale wixii ay u baahatana waan siin jiray oo waan ku kabi jiray. Marka su-aasha uuna weydiinayo waxaa weeye, uuna soo weydiiyey, sax miyay noqonaysaa fasaqaas?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala salam, wabacd. Su-aashani waa su-aal qadaa iyo xukum u baahane, masale fatwa ma aha. Masaladu haddii ay tahay xuquuq laba qof ka dhexaysa, xuquuqdiina uu muran ku jiro, masaa'ilka qadaha iyo xukunka u baahan weeye, masaa'il fatwa ma aha. Waxay u baahan tahay in la ogaado qaadiga ay u tagtay maxay tahay sababta loo fasaqay, xogtan isagu uu sheegayo ma saxan tahay mise ma saxna, qaadigii fasakhay ma qaadi sharci u ahaa mise mid suuq madow u ahaa. Kadib intaa marka la xaqiijiyo baa xukunka sharciga la garan karaa. Qur-aanka Ilahi wuxuu nagu baray masaa'ilkan oo kaleeto dhinac soo dacwooday xukun laguma saleeyo. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam baa nin baa u yimid, nin buu uga dacwooday, wuxuu uhi: ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxida. 99 neef oo ari ida ah buu leeyahay, anna hal neef baa iigu jira 100 ku aha. Wuxuu yidhi: warniyo hal waxba kuu tari maayo, tiraa meel xun iga taalla iigu dar. Hadalkiina waa igaga hadal batay, doodiina waa iga badiyey. Nabi Daawuud isagoo ninkii kala waraysanin oon hubsanin wuxuu yidhi: laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih wa ina kathiira min alkhulaطaa'i la abgii bacduhum calaa bacdin ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati wa qaliilun maa hum. Ninkaa waa kaa gardaran yahay buuri. Intaa markuu yidhi ayuu gartay inuu khaldamay, oo horta dhinaca kale inuu dhegaysto warkan uu ninkan u sheegay inuusan sidaa uba jirin baa dhici karta. Saas darteed wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu faistakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Ilahay buu ka soo laabtay. Halkan waxaa layna barayaa qof hadduu soo dacwoodo oo duruuf sheegto in aadan warkiisa xuquuq ku siinin inaad xaqiiqada ogaato. Soomaalida waxay yidhaahdaan hadduu qof ishu ka lalmato kuu yimaado garta ha siinin ilaa kii kalena calooshuba ka soo dhacdo oo soo kici waayaa dhici karta. Marna waxay yidhahdaan calooshu ka lalmato hadduu kuu yimaado garta ha siinin, waxaa laga kii kale inuu dhintayba ilaa labada aad aragto. Qisada Nabiyullahi Yuusuf ee qur-aankuna waxay ina bartay Yuusuf walaalihii oo god ku soo riday baa iska soo oohisiiyey. Wajaa'uu abaahum cishaan yabkuun, way ooyayaan. Qof ooyayo dhulka isla dhacay intaad aragta haddaad caadifootood xamaasooto dhahdo qofka waan laga gardaran yahay, maxaa saa loogu galay? Sida dadka ku badan masalada muftiga iyo qaadiga mowqifkoodu saa ma aha. Waa inuu yidhahdo marka oohinta dhammaysata tartiib isdejiyo, wixii jira ii sheeg. Hadday qof kale xuquuqdii taabanaysana u yidhahdaan hubsanno qofkii kale awe hala xaqiijiyo. Sababta masaladan min hada albaabi weeye, masaladani masale qadaa u baahan weeye. Waxaan dhihi lahaa ninkani dariiqa saxda ah inaad raadisa weeye qaadigii fasaqa iyo maxkamad adna inaad tagto oo tiraahda xaaskaygii igama furna, fasaqaana dood baan ka qabaa. Kadib waxay ku dacwootay, waxay ku dacwoonaysa la isbarbar dhigoo la xaqiijiyo, kadibna lasoo saara xukun natiijaa fasaqaasi sax buu ahaa, dariiq sax baa loo maray iyo sax ma ahaynoo jid saxan looma marin. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.